Waxaan ku dhihi lahaa Ikraan Tahliil iyo dad fara badan oo siyaasiyiin la dilay waxay u baahan yihiin cadaalad. Marka ninkaa hadda haysataan ee dilaaga ah ha sii haysanina.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhowaataan warar, warbixinno iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doonaa: maxaa ka jira wararka sheegaya in kooxda Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda, ay u kala jabtay kala taageeridda iyo u kala ordidda Itoobiya iyo Masar? Halkee ayaa xaglintu ku xoogan tahay? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo ku gadaaman dalalka isku haysta biyaha webiga Niil oo iminka hardankoodii uu saameyn ku yeeshay Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona waanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno: maxay tahay sirta ka dambeysa hakinta Baarlamaanka Soomaaliya? Maxaase ka jira in la hakiyey fadhiyada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo in dhowaalaba aan la arki doonin isu imaatin gola shacab? Waxaanu soo gudbin doonaa xogo iyo warbixinno dhacdooyinkaasi ku saabsan aanu halkan ku falanqeyn doonno, iyo mid ka tirsan xubnihii sarsare ee Al-Shabaab ee dhowaan la baahiyey dukumenti muuqaalo sir ahaa oo fakaday, kaasi oo ka hadlayay aqaarijinta Ikraan Tahliil Faarax iyo xildhibaanadeedii Aamina. Waxaan soo gudbin doonaa codsiyo kala duwan oo ka imaanaya in maxkamadii la soo saaro sargaalkaasi ka tirsanaa Al-Shabaab ee dukumentiyada, muuqaaladii, wareysyadii lala yeeshay bannaanka u baxeen ee uu ku qiranayo in ay u qaarijiyeen mas-uuliyiin kala duwan ee ay ku jirto xildhibaanad Aamina oo weerar ka dhacay Beledweyne lagu dilay iyo qaabkii ka dambeysay geerideeda. Qodobada ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha ku xiran halkan, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay, daawadayaal, saaxiibayaal. Kooxda Villa Soomaaliya ayaa u kala jabtay Itoobiya iyo Masar. Midkood midka kale ayuu markaasi u calaaqaadinayaa, sidoo kalena doonaya in loo afduubo Villa Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa ka taagan khilaaf u dhexeeya saraakiisha ku dhow dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan xiisadda ka dhex taagan dalalka Itoobiya iyo Masar. Waxaa sidaasi qoraya wargeyska Africa Intelligence. Itoobiya iyo Masar oo isku haya biyo xireenka Niil oo ay samaysay Addis Ababa ayaa dowladdii Farmaajo waxay si toosa ula safatay Itoobiya. Ha yeeshee dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh ayaan weli mowqifkeeda caddeynin oo aan dhinac jirin, sida wargeysku uu sheegayo. Mid ka mid a xubnaha sida aadka ugu dhow dhow madaxweynuhu oo ah agaasimaha NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa xiriir qoto dheer la leh dalka Masar. Wuxuu 2004-tii ilaa 2012-kii ku noolaa Qaahira, halkaasi oo uu arday ka ahaa, balse xiriirka ayaa sii jiray tan iyo markii uu ku soo laabtay Soomaaliya 2012-kii. Waxa uu qorayaa wargeyska Africa Intelligence. Booqashadii rasmiga ahayd ee Xasan Sheekh uu Qaahira ku tagay Julaay waxa uu ku weheliyey Mahad Salaad, halkaasi oo madaxweynaha uu kula kulmay dhiggiisa Masar Cabdilfatax Al Siisi. Waxaa sidoo kale safarkaasi qeyb ka ahaa wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin, kuwaasi oo miisaan culus ku dhex dowladda Soomaaliya, aadna ugu dhow madaxweynaha jamhuuriyaddu. Mahad Maxamed Salaad, Jaamac iyo Xasan Macalin ayaa sida wargeysku qoray taageersan in dib looga heshiiyo ama dib loola heshiiyo laguna dhowaado Masar kadib markii uu riixay madaxweyne Farmaajo. Si ka duwan safarka Masar oo deg deg ugu xigay kadib dib u doorashadiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh ayay 4 bil ku qaadatay inuu booqdo Addis Ababa, wuxuuna ugu dambeyn gaaray 28-dii ilaa 29-kii Sebtembar. Safarka Itoobiya waxaa Xasan Sheekh ku weheliyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad oo loo arko inuu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dadban, wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari iyo la taliyaha madaxweynaha Aweys Xaaji Nuur. Saddexda nin oo mas-uul looga dhigay inay abaabulaan safarkaasi ayaa doorbidaya in la joogteeyo xiriir xooggan oo lala yeesho Itoobiya oo deris la ah Soomaaliya, sida Africa Intelligence uu leeyahay.
Si kastaba, waa koox yar oo laga tiro badan yahay, ayuu qorayaa wargeysku. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xog aynu helayno waxay sheegaysaa inuu doonay in Soomaaliya ay dhexdhexaad ka noqoto labada dal, balse waxaa la rumaysan yahay inay taasi adkaan doonto marka la eego sida xubnaha ugu awoodda badan dowladdiisu ay labada dhinac ula kala safan yihiin. Waxaanu xiriir la sameynay Villa Soomaaliya si ay uga jawaabto warbixinta Africa Intelligence, balse kama aysan jawaabin codsiga. Qaybta warfaafinta ee madaxtooyada ayaa wixii ka dambeeyay Farmaajo noqotay qayb fadhiid ah oo ay adag tahay in la helo, lana socon xaaladda dalka iyo warbixinada ay warbaahinta ka qorayso madaxtooyadu. Waxaynu ku soo koobantay keliya inay soo saarto war-saxaafadeedyo, walow bilowgii ay firfircooneed oo ay ahayd mid markaasi inta badan si weyn uga hadli jirtay xaaladaha waaweyn ee taagnaa. Haddana waxay u muuqataa in la fadhiisiyey oo la dhaqdhaqaajiyey dhaqdhaqaaqii aadka loo bariidiyey ee uu waday afhayeenka madaxtooyada. Maxaa ka jira in la hakiyey fadhiyada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya? Xildhibaanada baarlamaanka federaaliga ah ayaa ka hadlay sababta uu baaqday furitaanka kala fadhigii maanta loo ballansanaa ee Baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanadu ayaa sheegaya inaysan jirin sabab lala soo wadaagay oo furitaankii kala fadhigu maanta u baaqday. Haddii ay ahaan lahayd sabab la xidhiidha dagaalka lagu dhawaaqay ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, annaga waxaana soo gaaray oo dhanka baarlamaanka nooga yimid ma jiraan, hawsha sideedii ayay ku socotaa. Waxaa iska jiro warar suuqa ah oo saxaafadda qayb ka tahay oo ah in kulamada baarlamaanka dib loo dhigayo, balse annaga waxna soo gaaray ma jiraan, ayuu yidhi Xildhibaan Cali Xaaji oo la hadlayay saxaafadda. Wuxuu sidoo kale hadalkiisa ku sii daray, warkaas wax la isku halleyn kara ma aha, hawsha sideedii ayay ku socotaa, marka wakhtigeeda la gaaro waa la eegayaa, sida badanaa arrimaha lagama hordhaco ee wakhtigeeda ayaa lala sugaa. Sidoo kale Xildhibaan Qaali Shire ayaa sheegtay in kulanka baarlamaanka uu maanta u baaqday sababo la xidhiidha inta badan xildhibaanada oo safar uga maqnaa dalka. Sida nagula wargeliyey, fasaxa wuxuu ku ekaa maanta oo 25-ka bisha ah Oktoobar, waana wax uu taagan yahay in oo aanu inta u mid wuxuu u baaqday maadaama xildhibaano badan oo uu ku jiro guddoomiyaha ay ka yimaadeen safar, ayay tiri Qaali Cali Shire oo iyadu ka hadlaysay kol sii horeysay oo ku beegneed 25-ka bisha waxyaabaha markaasi kulanku u baaqday. Waxay hadalkiisa sii raacisay, waxaana la balamiyey 6da bishan, waa imaan doonaa insha Allah, waxaa noo yaalla shaqo badan. Baaqashada kulanka baarlamaanka ayaa ku soo aadaya xilli la hadal hayo in kulamada baarlamaanka la joojiyey sababo la xiriira dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ka bilowday qeybo badan oo ka mid ah dalka. Sida markaasi ay sheegayaan xoguhu, waxaa markaasi jira in ehelada xildhibaaneed Aamina ay sidoo kale ahayd xildhibaanada Qaali Guhaad iyo sidoo kale gabadheeda Ikraan Tahliil Faarax oo kol sii horreysay lagu dilay Beledweyne, waxay dalbanayaan in markaasi lasoo taago maxkamad qirashada mas'uul ka tirsanaa Al-Shabaab xubnahooda falalkan dilka qaabilsanaa iyo qaraxyadu oo dukuminti iyo xogo laga duubay sidoo kale ay baahiyeen xubnuhu ku dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ka mid yahay wariye Faarax, sidoo kalena muuqaaladaasi uu ku qiranayo inuu isagu markaasi leeyahay, sidoo kalena uu yahay qaarijiyaha iyo sidoo kale ciddii ka dambeysay ururkaasi Al-Shabaabna uu tiirinayo iyo sababtii u dileenba, ayaa waxay dalbanayaan in cadaaladda la hor keeno ninkaasi, sidoo kalena la toogto, iyaga oo sidoo kale sheegaya in kiiskaasi uu yahay mid aada u ballaaran. Si kastoo xaaladda noqoto, xubnahan ayaa iyagu waxa ay sheegayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaasi maxkamad loo saaro, sidoo kalena gal dacwadeedkiisa la furo si loo mariyo maxkamadeynta. Muuqaalkan ayaa waxa uu kaga hadlay isaga oo markaasi si kooban loo soo bandhigay Xogo badan oo dhowr ah, sida weeraro la qorsheeyey, kuwa dhacay, kuwa aanan dhicin, isaga oo markaasi ka hadlay xildhibaanad Aamina iyo sidoo kale doorkii ay ku lahaayeen.